Xildhibaanada sharafta leh, maalin wanaagsan. Guddoomiye Xildhibaan Abshirow waa mahadsan yahay. Xogaagii yaraayo haddaata lagu tuurana, kaftankii oo macalimow ku tuurana, anigu sideeba markuu Abshirow wadaa ma jeclahay baarlamaanka. Markaasay doodiisu fiican tahayoo waa nin ciyaal xaafadoo waana adkaysan karaa. Marka inta xoogaa qaraabadahay oo ka kululaatana annagaa taageersan Abshirowe, annagaa Abshirow taageersane, adinka annagaa hadli lahayna inaad noo sugtaan ahayd. Taas waa kaftan oo bahooyo u badan xaggooda. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, mooshinkan maanta la soo jeediyey iyo xildhibaanada soo saxiixaba, horta xildhibaan wuxuu xildhibaanku u yahay inuu mooshin soo jeediyo. Marka horta xaqa oo u leeyahay xildhibaankii soo saxiixay, kaan soo saxiixinna xaq buu u leeyahay. Ishandadaadna maaha, cambaaraynna maaha, waa qodob. Mooshinka laba qodobaa ku qoran. Markii saas loo fiiriyo labada qodob, waxa ka soo dhex baxaya waxay tahay interest uu baarlamaanku leeyahay. Meesha uu ceebta ka yeelanana waa meeshaas mooshinka. Xildhibaan Jesow saaxiibkay raalli ha ahaadee, meeshaan haddii lagu soo qori lahaa mooshinkaanu applicable wuxuu ku yahay teeramkan wixii ka dambeeya, doodaanu waa iska fududaan leh. Asaga ruuxiisuna waqti badan kuma bixiyana isleh. Laakiin meesha qallooc yaroo ku jira waxa waaye danteenna annagaa ku dhex jirta. Annagana sidanaba xildhibaano markana tajarudaa la yidhahdaa, inaa waxa adig bannaanka ka taagan tahay aad aada wax ugu sixi kartaa. Waxaan rabaa aniga markaanoo xildhibaanada soo jeedinteeda inay xaq u leeyihiin aaminsan, halkan waxaan ku ansixinay guddiga dib eegista dastuurka oo labada golo ka kooban. Weliba doorasho aada u dhib badanaa loo galay. Asagiyaa isu sii doortay, guddoomiyuu leeyahay. Guddigaas dastuurka waa ogtihiin kumeelgaarkaa qodobo aada u tiro badan yaa maalin walba laga dhaliilaa. Hadda maalin dhoweed dukumiintigii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, qodobo aada u tiro badan oo labadan ka badan oo dastuurka wax looga bedelaya ku jirta. Waxaan ka xasuusta waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo hab nidaamka madaxnimada dalka loo samaynayo iyo qodobo kaloo badan oo cutubyo taabanaya. Anu marka waxaan soo jeedi lahay xildhibaanada sharafta leh, lababa annagaa door mid u leh. Mid waxa waaye dastuurku waa ka guda weyn yahay waxa annagana quseeya, ee yaanaan u ekaanin niman ayagu dantooda bis inta ka fiiriya, inta kalena aan danaynaynin. Marka aan mid yeelno, waa qodob aan u leenahay, ha la yidhaahdo baalkan wuxuu quseeyaa wixii 5tan sano ka dambeeya ama teeramkan ka dambeeya. Waa ka dhex baxnay, markaasna dhib male, si waxaa looga doodi karaa objective ah. Ama guddiga kumeel dastuurka dib u eegista dastuurka ee aan saaranay baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka shaqadooda aan sugno. Shaqada dastuurku shaqo baarlamaanka bis u taalla ma waa shaqo guddiyo u baahan, waa shaqo qancin u baahan, waa shaqo dadka Soomaaliyeed in lagu qanciyo u baahan. Annaga halka meeloo ceebtu nooga imaanayna waxay tahay in maslaxadeenu ku dhex jirto oo si fudud qof walba uu leeyahay hal sano ziyaadaha rabtaan. Marka dardaaran aan ku celinaa hadda ka hor, weliba hadda ma ogtahay waqti fiicanaan haysanaa, aniga hadda sababaan u degdegno. Hadda ka hor nin xildhibaan wuxuu yidhi ma hala isbartay yaan la degdegin. Sababaan u degdegna ma jirtee, laakiin aniga hadda meeshaan hadda kahor waxaan soo istaagay ayadoo bahashu halkaas taagan tahay, saacatul qarqara oo la leeyahay hala kuraas hala doonto iyo lama doonanayo. Dadkii yidhi kuraasta hala doontaan ku jiri. Nin saaxiibkayaa marka saaka fariin iisoo qoray, wuxuu yidhi weligood kuwa electionka waktigooda ka hor ku qabta waa guulaystaan, dad allaalay dadka electionka ka cabsaday gadaal u dhiga baagaan waa ku guul daraystaan. Erdogan example idinkuga ah. Erdogan doorashada inuu qabto wixii ka dambeeyey July iyo Agosta laga rabay, waktigiisa uu la fiirsaday wakti ka horreeyey dadka oo soo diyaar garoobay. Marka xildhibaanadii u diyaar garoobo waktigooda wakti ka hor inay kursigooda doontaan, ayagu ruuxooda waa soo jeedayaan. Hal sano iyo 4 sano iyo 5 sanana waa isku mid. Waxaa idiin sheegaa 4ta sano ayadoo dhammaataad arkay, shantana ayadoo dhammaataad arkay. Hadda marka soo jeedidan meeshaan halka dardaaran oo ku daraa waxay tahay.
Focuska aan saarnay 3da sano haysano oo noo dhimane, yaana waxba culays ku saarin hal sano oo soo kordhi kara. Aad iyo aad baa umahadsantihi, waa mahadsantihi guddoomiye.